Tuurka xalay showga iga horanay howlaha.
Nayaahe, maxaad ku diiday inaan ana dhici gaadhay? Astafurlah.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada lagu jafiyey fanaanada Xaliimo Gobaad oo markaasi stageka ka dhacday iyadoo niikinaysa, sidoo kalena dabada maro ku xiran, taas oo muuqaalkaasi uu ku baahay baraha bulshada. Dad caana iyo fanaaniin ay ka mid tahay Najma Nashaad ayaa bahdilay, waxaanay ahaayeen kuwa ay ku tilmaameen in qofka marka uu stage saaran yahay, sidoo kalena uu ummad dhan u heesayo, ay mamnuuc tahay in wax aanu hiba u lahayn in uu iska baaro. Waxaana gebi ahaanba Xaliimo Gobaad la arkayay iyadoo niika iska baaraysa, ugu dambeyna niikadii ay islahayd samee ay sababtay in markaasi stageka ay ka duusho oo dhankaas iyo dadka markaasi soo buux dhaafiyey stageka ay u dhacdo. Waxaana arrintaasi ay ahayd mid baraha bulshada dadku ay ku maadeysanayeen saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Waxaana lagu tilmaamay Xaliimo Gobaad in cuqubadii markaasi ay ku dhacday, maadaama ay hore Alla uga ballan qaaday in fanka iyo fawaaxishka ay ka baxayso kadib markii ay tagtay xajka, taas oo markii dambe kusoo laabatay. Waxaana dadku ay ku tilmaameen in tani ay tahay runtii fariin kale iyo sidoo kale mucjiso kale oo markaasi fanaanada la tusayey. Waxaana gebi ahaanba fanaaniinta ay ka mid tahay Najma Nashaad iyo dad caana ay ahaayeen kuwa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ka hadlayey. Balilada waa muuqaaladan.
Anaa saa kuu odhanaya keenaya daa.
Qalbi dayrigeysa horta, aniguna imika waxaan doon.
Tuurka xalay showga iga horanay howlaha.
Nayaahe, maxaad ku diiday inaan ana dhici gaadhay? Astafurlah, astafurlah. Meel kasta WhatsApp baan moodayaa, walaale.
Gabadha Xaliimo Gobaada markaan arkay qaabkay u dhacday iyadoo masraxa saaran, waxaan soo xasuustay, intiina badana waad xasuusataan, yarkii South Afrikaanka ahaa ee last year 2024 baktin jiray, isagoo masraxa saaran qaabkay u dhacday oo kaleba u dhacay. Weliba iyada hal mar bay dhacday. Isaga markii koowaad markuu dhacay masraxa dushiisa wuu soo kacay, markii labaadna masrax ayuu toos uga dhacay, naftan ugama soo laaban. Ka waran gabadhaa hadday sidaa ku dhiman lahayd, maxaad is leedihiin? Daawada fideoga. Galabta casarka kala gadoonka ay sii dhaheeda, reer Xamarka inta badan heesaha yaqaano, galabta casarka kala gadoonka, kala gadoonka ay sii dhaheeda waa ayadaa gadoonta meeshay ka dhacday. Hadday gabadha Xaliimo Gobaada nafta sidaa uga bixi lahayd, waddo lagu dhinto tan ugu xunay ku dhiman lahayd. Waxaasoo dhan kaaga sii daran, gabadhan fanka ayay ka baxday, waxay tagtay ifkan aan ku nool nahay meesha ugu qayrka badan bay tagtay. Way soo cimraysatay gabadhan. Ilaahay bay waxay ka bariday dembi dhaaf. Ummadii Soomaaliyeed bay waxay ka codsatay inay joojiyaan dhageysiga heesaheeda iyo heesaha kaleba. Waatanaa daawada.
Yaaba fanki ka war horta fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynid.
Mar dambe noloshaada inaa hees damba qaado ma rabtid?
Ilaahay saaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dambi aan gala Ilaahay ha naga cafiyo.
Fankii iyo fisqigii bay dib ugu soo laabatay. Gabadhaa fursad buu Ilaahay siiyey. Haddii ay xalay sidaa ku dhiman lahayd, waddo xun bay ku dhiman lahayd. Waxaan rajaynayaa masraxa ay ka dhacday shalay inuu noqon doono kii ugu dambeeyey oo ka haysto gabadhaa. Ilaahay fursad buu siiyey.
Xaliimo Gobaad, hal ra'yiya kuu haayo aniga, hal talo. Haddii lacag lagu wareysto, lagu dhaho habeenkaas maxaa kugu dhacay, heestaa matalay dheh, galabta casirka kala gadoonka ma aheeno, waa isgadiya dheh, ilaa wixii isku aadan yihiin moogtaa hal ceebeeni sheekada.
2025-ta wax cusub waa kan ahaa. Shalay ku dhacda 2025-ta, maantana Xaliim Gobaada fatagdoon dhahday galabta casarka kala gadoonka dhirig igaariyooda gurigeen imaaw haha haha waa kula guura waa uskiinta. Waxaa waaye laa ilaa yaa qalday afaarahaas reer Xamarkaa lagu ogaayay. Dhax dhax dhax, Xaliimoy dhaxda intaa xiratay. Aa bismillaah, shacabkaaga uruxaysa miya? Dhibaatadaasaa kugu dhacday 2025-ta. Waa ku sugaya Xaliimoy, dhibkaan maxaa ku geliy walaashay? Caadi maxaa saa iskaga dhihi weys? Afaarahaas maxaa ku geliyay?
Hadda Xaliimo Gobaad oo bismillah, Xaliimo waa ku xumo abaay macaanta, dhibkaa dhibkeyga waaye, sorry Xaliimo Gobaad. Yaa 2025-ta qof Soomaaliya saas u dhacaa masrax, waxaa arkaya nin kale ka dhacay oo dhintay. Ilaahay hadduu ku badbaadiy, alxamdulilah dhee, carar gurigaaga tag, salaada shukur duko.
Bela ku ciyaarta. War heedhee, war heedhe, waxbaa dhacay. War horta gabadhi ma nooshahay? Yaynan meyti karbaashina, gabadhi ma nooshahay? Gabadhi Xaliimo Gobaad ahayd ma nooshahay? Wallaahi horta nabar xun baa ku dhacay halkaa jeegada ah. Bal horta yare eega juba. Anigu allay ka ta ma muuf garanaysa xitaa waxaa iga yaraa. Kuma xidhna inaad wax weyn leedahay, inaad wax yar leedahay, inay bahashi laxuu kaa lalaado, inay mid yar kaa lalaado kuma xidhna. Ee waa professional dee, professional kuma nihin. Faadumina anigu waan ka helaa markay ciyaarayso mini jabo jabo jab jab heedha meel yaroo kaliya dhaqaada dhag dhag. Waa professionalkeedii markay ciyaalka ahayd ilaa maanta ciyaaraysa, waa dhaqankeedii. Jaandheer haddaan iminka saa isu kala laba rogayo ima damaqdo, saa isu kala laba rogayo because waa wax professionalkaygiiya, waa dhaqankaygii. Waxaad la gashay Xaliimo Gobaadey, waxaan hawlahaaga ahayn bad faraha la gashay, dalaq la tiri. Laba masalo waa ku haysataa. Mid waa cadho Ilaahay oo intaad xaramka Ilaahay tagtay baa tiri waa toobad keena, fankii baad si waaliya kan baa kugu soo samaysa, haddana ugu soo dhex noqota. Midna dhaqan aadan lahayn baad ku boodaalaysanaysaa. Saddexaadna waan kugu darayaa, waxaad moodaa da-deenna inaynu lowsanahay dumarkeena waaweyn. Lafaheenu way xorshasheen, way jilceen lafaheenu, runtaa idiin sheegayaan. Fartunbirin waa yara boodaalaysanaysaa arkayo, hadda kahorna lug bay ka jabnayd, malaa boodaalaysigaa ka jabiyey. Igu qaata hadda doontaana xanaaqa, laakiin runtaa idiin sheegayaa, da-diinni baad ilowdeen. Da aad ku boodboodaan ma joogtaan. Iska heesa oo shalmadihiina waaweyn iska soo qaata. Haddaad doontaan madaxiina yar iska fayta oo diracaagu weynaa inta iskaga soo dhici toob iyo waxaa iyo hawlahaasina weyma kama lihin. Gabadha jirkeeda ka shaqeysa haa, diracaagu weynaa intaad ku dhex dabaalatida quruxda badan waa ku qurux badan nahaye. Markaynu dee xilligan gaadhnay hilibka yarna aynu iska yeelanaye, hilib badan ba maadan lahayn, waxaadan professional ahayn baad gashay, iyo laba xaalaa isu kaa celiyey, iyo lafihii oo jilcay, iyo seedihii oo dabcay, sidoodii ma aha. Gabdhaha yaryaraha boodboodaan ma soo kala harayno. Dumarkeena waaweyn haddaan meel ka dhacno bashna waa oranayna. Ilaahay ha kuu boogadhayo, laakiin waxaani dee wax laga nuxu ahaa wallahi shooga wax qurux badanna maaha. Ilaahay khaatimo xumaynu ilma adeer xabad xabadda heestee waalanin meelna ii gaadhin. Iga soo duceeya, aniga iga soo duceeya. I don't know wax sarkayaan oo dhex taagan. Haddaaban qaar cusub, haddaaban qaar cusub. Alla ilaahu rabbi raxmaan oo khaatimo xumaa nagu dilin. Naa waa la hoogay, hooy hooy, waa la hoogay haweenkeena waaweyn.